Aqooneed ay kasoo qayb galeen sagaal dugsi sare oo ka kala socday gobolada Sool iyo Cayn ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal University, iyadoo sagaalkan secondaryna ay ka kala socdeen degmooyinka Xudun, Taleex, Boocame, Buuhoodle, Laascaanood. Ayaa waxaa kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ku kala guulaystay dugsiga Muuse Yuusuf Secondary School oo ku yaala magaalada Laascaanood, Ilays iyo Nugaal, iyo weliba dugsiga sare ee Buuhoodle ee magaciisa loo yaqaano Samatar Baxnaan oo isna galay kaalinta afraad. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo gabagabeynayay tartan aqooneedkaasi ayaa shalay ka dhacday magaalada Laascaanood, iyadoo markaasna shahaado sharafiyo iyo weliba buugaag iyo lacagba la guddoonsiiyey saddexdii iskuul ee kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad galay.
Kuwa wax laga akhristo qalmaan iyo lacag kala derajo ah bay leeyihiin: qolada koowaad, qolada labaad, qolada saddexaad. Qolada afraadi lacagta keliya uunbaa ka maqan ilaa qolada sagaalaad.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen arday aada u tiro badan, mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal University, ururka midowda ardayda jaamacadda Nugaal iyo weliba culimaaudiin ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Nugaal University Cabdirasaaq Lafoole, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil ee magaalada Laascaanood Cabdiqani Aw Daahir iyo qaar ka mid a macalimiintii waday iskuulladan iyagu tartanka gelayay.
Ardaygu marka uu dhiganayo waxaa la rabaa inuu yeesho taargahoo, inuu hadaf inuu yeesho yool uu tooganayo oo gaadhayo. Kaa waa inaad calaamad ku taalla meel, maxaan qaban doonaa intaan socdo. Beriga hore ee dowladdeena Soomaaliya, ardaygu markuu dugsiga dhexe soo gaadho, sideed uu gaadho, waxa u calaamadsanayd meeshuu gelayo, jaamacaddu gelayo, shaqadu qaban doono, halkuu tegi doono, suu noqon doono. Sidoo markaa yool bula marka isaga. Marka waxaan leeyahay latii weynay inagana burburtay.
Sheegaay dhallinyarada bedesha ummadda, awooddoodu waa dhallinyarada iyadaa ama looga adeeg laba shay baa waxa weeyaan loo adeegsadaa dhallinyarada, oo in wanaag loo adeegsado iyo in xumaan loo adeegsado. Labadaaba iyagaa loo adeegsadaayoo marra qori baa loo dhiibaado, waxa weeyaan iyagaa wax khariba, marra qalin baa loo dhiibaado, iyagaa wax hagaajiya. Shirkad baan anigu maamule ka ahay, shirkadda la Dahabshiil runtii, oo nin la yidhaahdo Nuuro iga sarreeya wakiil ah. Waxaanu ku dadaalay inaanu shirkadda culays ku saaro in ay waxyaalaha waxbarashada ee runtii bulshada wax taraya inay ka qayb qaadato, maadaama ay gobolkii joogto. Waxaanu ku guulaysanay inay jaamacadda Nugaal ay siiso deeq joogto ah.
Saddex qodob oo kookooban. Marka ugu horreysa, maadaama uu Dahabshiil ninkii ugu dambeeyey ee hadlay oo ahaa codsi ku socda 10 xubnood oo Dahabshiil ay ka mid tahay, oo halkan aan ka xaadirinayo qolo joogta iyo qolo maqanba, dhallinyaradaas isku xidhka intaa leeg sameeyey ee ilaa Taleex ilaa iyo Buuhoodle sagaal iskuul baa lagu celcelinayay ilaa maanta, waa sax, laakiin iskuulladu ku yaalla gobolku waa 11 weeye. Kalabaydhna iskuul bay leedahay, Werwerna iskuul bay leedahay. Duruufo jira daraaddeed, markaan iskuul leeyahay waa iskuul sare, duruufo jira daraaddeed bay uga soo qaybgeli kari waayeen. Marka sagaalku way ka badan yihiin iskuullada deegaanku, 11 bay marayaan, kuwo kalena way soo socdaan.
Xafladdan lagu tartansiinaya sagaalkan iskuul ayaa waxay noqonaysaa markeedii koowaad ee gobolkani Sool lagu qabto tartan noocan oo kale ah ay ku tartamayaan iskuulle ka kala socda gobolada SSC, iyadoo markaasna ay xafladan ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu baraarujinayay kor soo qaadista iyo weliba xirfadaynta wax aqooneed ee goboladani. Geesta kale, dhalinyaro iyadu ka socotay gobolka Cayn ayaa sheegay in ay doorka dambe tartanka noocan oo kale ah iyagu qaban doonaan, islamarkaana ay ku maamuusi doonaan gobolada kale ee iskuuladii tartankaasi ka qaybgalayay, iyadoo markaasna mid ka mid a ardaydii tartankaasi galaysay oo ka socday gobolka Cayn uu tixgabay oo ku ammaanayo jaamacadda Nugaal uu halkaasi kasoo jeediyey.
Marka horta anagoo ku hadlaya magaca Buuhoodle oo dhan, maadaama halkan xubnaha ka jooga unaan ka mid ahay, horta marka martiqaadkaas badan baan qaadanaa inaanu waxaydan arag oo maqal aanu idinku cabsin.
Nugaalay samaan iyo nooruriya sharaf iyo nimciyo barwaaqiyo waxaa tahay nafteydii, indhahaad nasiibiyo u tahay naq roobaad, qalbigaad naseexiyo u tahay nal iftiin badan, jahligii naafeeye ubadkeen naga reebay qeyrkeen, adaa nooga reeyay ummadahana raacshee, adaa nabsigii iyo cudurkii, adaa nabsigii cudurkii iyo nacabkii, adaa nabsigii cudurkii iyo nacabkiiba doorshee. Allah iyo naseexada, Allah iyo naseexada ah nuusu ku garab qabo.
Maxamed Cusmaan Cabdinuur, Somali Channel, Laascaanood.